Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon weerar ku bilowday qaraxyo oo lagu qaaday saldhigga Maraykanka ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Gawaaray saarnaayeen wafuud Talyaani ah oo qarax lagula beegsaday wadada warshadaha ee Muqdisho. Dhimasho iyo dhaawac badan oo ka dhashay caruur miina kula qaraxday deegaan hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. In ka badan 10 qof oo Soomaali ah oo lagu dilay dagaal dhex maray Soomaalida iyo Canfarta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Al-Shabaab oo u yeeray ergadii dooratay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Howlgalla dad badan lagu soo qabto oo ka dhacay Boosaaso. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Turkiga oo diyaarad aan la shaacin kusoo riday dalka Suuriya. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe ee channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Taariikhdu waxay tahay 30-ka bisha 9aad Sebteembar 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Al-Shabaab ayaa barqanimadii maanta weerar ku bilowday qaraxyo waxay ku qaadeen saldhigga ciidamada militariga Maraykanka ay ku leeyihiin deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan ayaa ku bilowday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kuwa oo lagu dhuftay albaabka laga gala saldhigga ciidanka militariga Maraykanka ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayeen intaasi kadib ay rag hubaysan oo Shabaab ka tirsan ay isku dayeen inay gudaha u galeen saldhigga, inkastoo aanan u suurtagelin saldhigga gudaha u galaan. Dagaal muddo kooban socday kadib ayaa ciidamada saldhigga ku sugnaa waxa ay toogteen raggii soo weeraray saldhigga, kuwa oo doonayay inay qaraxyada kadib ay ka dhex dagaalamaan saldhigga. Lama ogey ilaa haatan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaas qaraxyada iyo midka tooska ahba iskugu jiray. Hase ahaatee, Al-Shabaab oo weerarkan sheegtay waxa ay war ku qoreen warbaahintooda ku sheegteen in qayb ka mid ah saldhigga ay qabsadeen. War ka soo baxay militariga Soomaaliya ayaa dhinaca kale lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibadooda Maraykanka ay iska caabiyeen weerar ay Al-Shabaab ku doonayeen in ay ku carqaladeeyaan howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Weerarada noocaan ah ayaa muddooyinkii dambe Al-Shabaab waxay ka geysanayeen xerooyinka militariga ee ku yaala Shabeellada Hoose. Garoonka diyaaradaha Baledogle ayaa waxaa ku yaal saldhigga ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Soomaaliya, waxaana sidoo kale degan ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, waana goob amnigeeda aada loo ilaaliyo. Ka hor gudaha saldhiggana waxaa ka horeeya koontaroolo badan oo amniga saldhigga laga ilaaliyo. Qarax xoogan ayaa lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada Talyaaniga oo marayay meel u dhow kuliyadda Jaalasiyaad ee jidka wadada warshadaha, kuwa uu ka yimid dhanka wasaaradda gaashaandhigga. Qaraxa oo xooganaa ayaa la sheegay inuu sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed intaba, walow aan la sheegin khasaaraha gaaray kolonyada Talyaaniga ee lala egtay qaraxu. Goobjoogayaal inala hadlay ayaa inoo sheegay inay arkeen dhaawacyo soo gaaray dad ku sugnaa suuqa ariga ee degmada Dayniile, kuwa oo ka agdhowaa halka uu qarxu ka dhacay. Ismaaciil Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inuu arkay saddex ruux oo soo gaaray dhaawacyo culus oo shacab ah oo durbadiiba loola cararay isbitaalada Muqdisho.
Qaraxa wuxuu ka dhacay isgooska kuliyadda Jaalisiyaad, meel aan sidaasi ugu fogeen oo ku beegan ee dhanka halka loo yaqaano suuqa ariga ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Niihow, waxaa lala egtay gawaari saddex gaaraya oo kolonya oo halkaasi maraya oo ay wateen ciidamo Talyaani ah ayaa lala egtay. Ilaa hadda waxaan arkay saddex qofood oo dhaawac oo keliya, wax dhimashaa inkastoo aan arkin, oo xaaladda ahayd xaalad aad u adag.
1-dii Oktoobar sanadkii hore 2018 ayay ahayd markii sidaan oo kale isla goobtan lagu qarxiyey ciidamo Talyaani ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga, kuwa oo soo gaaray sida la tilmaamay waxyeelo kala duwan. Soomaali badan ayaa lagu laayay ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Wararka naga soo gaarayay ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegayay in saacadihii lasoo dhaafay dagaal u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta uu ka dhacay halkaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii koox ka tirsan Canfarta ay weerar gaadmaha ku soo qaadeen Soomaali xoola dhaqata ah oo ku sugnayd deegaanka Alaale oo hoostaga maamulka Jigjiga. Ugu yaraan 14 qof oo Soomaaliya ayaa ku dhintay dagaalkaasi, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 10 kale. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku darayay in deegaanka Alaale ay la wareegeen Canfarta, halkaas oo horey ugu sugnaayeen xoolo dhaqato Soomaali ah. Ma jiri weli wax war oo ka soo baxay ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo la xiriira dagaalkaasi. Xaaladda ayaa haatan kacsan, iyadoo xiisad u dhexaysa Soomaalida Canfarta laga dareemaya.
Goobtii uu dagaalku ka dhacay. Mid ka mid ah dadka Soomaalida ay ku sugan halka uu dagaalku ku dhacay ayaa ka warbixinaya khasaaraha ka dhashay iyo cidda weerarka soo qaaday.
Maalin waarin joogto oo nagu soo laalaamo. Markaa bulshadii meesha joogta, shacabkii xoola dhaqatada ahaa iyo dadkii yare magaalada deganaa way iska caadiyeen. Markaa dhimasho aada u fara badan ayaa nagu dhacdaana. Xagga naga dhimashada aad bay u badan, 14 qof baa naga dhimatay oo ku shahiiday dagaalkii maanta shalay ka dhacay Allaale. 7 ruuxna waa dhaawac alajawaana, weliba gargaar meel la geeyo, xarun caafimaad aan geyna aan haysanin, taageero weli meel aan ka haynana ma jirto. Markaa shacabkii meesha deganaa 14 ruux baa ka baxday, 7na waa dhaawac halis. Allaale horta wallaahi dhulkii laysku haysto waa Garba Ciise, Cundufo iyo Cadayti bay ahayd. Allaale waxay hoos tagtaa degmada Afdam bay hoos tagtaa, gobolka City. Markaa dowlad deegaanka Soomaalida ayay iska tahay Allaale. Meel waxa haysashalena maaha, meel ay Canfartuna iyo Soomaalida ay isku haysatayna maaha, waa meel dhul dowlad deegaankii Soomaalida ka tirsan weeyaan. Marka waxay nagu soo qaadeen waa dagaal iyo dalballaarsi bay wadaan. Marka tanna tu imika una maahane, waa dagaalo joogto ay nagu hayaan iyo dhib badan ay dadka shacabka xoola dhaqatada iyo reer miyiga ay ku hayaan ee abaaruhu hayaan. Maantana qabalaha Allaale, tuulada Allaale waa kuwa naga barakiciyeen, shacabka ayaa iska difaacay. Marka dhul ayay rabaan iyaku inay naga qaataan. Hadda wallahi annagaa gacanta ku haysano.
Al-Shabaab oo soo bandhigay ergadii dooratay Brofesor Jawaari. Kooxda Al-Shabaab ayaa deegaanka Buulo Foolaa ee gobolka Baay ku soo bandhigay qaar ka mid ah xubnihii soo doortay baarlamaanka federaalka, kadib markii ay qaateen amarkii ay ugu yeertay kooxda. Al-Shabaab ayaa sheegtay in ergadan oo ah 76 qof ay ku jiraan qaar ka mid ah dadkii doortay xildhibaan Maxamed Cismaan Jawaari oo horey u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ka hor inta aan lagu ridin dagaal ay ku qaadeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Guddoomiyaha Al-Shabaab ee gobolada Baay iyo Bakool, Sheekh Cabdulaahi Macalin Geedow, iyo xubno uu ku jiro Sheekh Cali Katiin ayaa dadkaas kula hadlay munaasabad ay qabteen Shabaabka. Odayaasha ayaa Shabaabka soo bandhigay qayb ka ahaa dufcaddii saddexaad ee iska diiwaan gelisa kooxda Al-Shabaab oo ay bilihii lasoo dhaafay ugu tagayeen ergooyin badan. Waxaa ugu dambeysay 51 ergo oo lagu soo bandhigay munaasabad ka dhacay degmada Bu'aale, kuwaasoo iyaguna sheegay inay kasoo laabteen falkii ay horey u sameeyeen, sida ay Shabaab sheegeen. Wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabo Ceelmuluq oo hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegayay in qarax loo malaynayo inuu yahay miino uu ku qarxay carruur yaryar kadib markii ay ku ciyaareen. Carruurtan ayaa sida la sheegay aaladan gargaraacay, kadibna ay ku qaraxday. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka soo gaaray carruurtaas aaladii ay gargaraaceen. Inta la ogyahay saddex carruur ah ayaa ku dhimatay, waxaana sidoo kale dhaawac uu soo gaaray carruur gaaraysa afar kale. Mid ka mid ah dadka deegaanka Ceelmuluq ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida ay wax uga dhaceen deegaankaasi.
Deegaanka lagu magacaabo tuulada Ceelmuluq waxyeelo ayay geysatay. Marka waxaa ku geeriyooday waxyeeladaas 7 qof ayaa waxaa waxyeelo kasoo gaartay. Waa waxyaabaha qarx, aaladaha qarx waaye, waxyaabaha qarx. Waxaa ku ciyaaraysa carruur ayaa gargaraacaysay iyadoo aysan aqoonin waxaan waxyeeladooda. Sidaas awgeed ayaa waxyeelada usoo gaarta carruurta. Marka saas ayay wax u dhaceen. Waxyaabahan oo aad aysan u moodin inay waxyeelo geysan karaan carruurta, sidaas darteed ayay usoo qaadeen. Dadka qaar waxay leeyihiin way gargaraaceen, kuwana qaar waxay leeyihiin dad ayay ku qabteen. Sidaas ayaa waxyeelada kusoo gaarta carruurta. Intaba carruurta waxay udhexeysaa 15 jir ilaa iyo carruur yaryar oo ilaa 6 jir. Dhaawaca guud 7 waaye, 7 ayaa waxyeelo soo gaartay, 3 ayaa geeriyootay alaanadan. Dhaawac xaaladooda aad ayuu u laban yahay, qaarna waxaa laleeyahay waa culus yahay, laakiin inta hadda dhaawacantay saddexda dhimashada marka laga reebo aad iyo aad ayay fiican yihiin, saas ayaa laga leeyahay. Maya, sidaan xodda ku hayna alaanadan wax ka hadlay ama maamul ama wax imid ma aysan jiraan. Deegaanka waxaa la yidhaahdaa tuulo lagu magacaabo Ceelmuluq oo udhexeydo deegaanka tuulada Biyo Cadde iyo degmada Cadale, gaar ahaan hoos tagta degmada Cadale, halkaas weeyaan. Agagaarka deegaankan waa marka ugu horreysay marka laga reebo laba caruur oo waa sii horeysay waxyeeladan oo kale ay soo gaartay.
Dhowr mar ayaa sidaan oo kale waxyaabo qarxa ay carruur ku dheelin waxaa ka soo gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Howlgallo dad badan lagu soo qabtay ayaa laga sameeyey magaalada Boosaaso. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal ciidamada amniga ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Howlgallada oo ahaa kuwo ballaaran ayaa waxay ciidamada ka fuliyeen qeybo ka mid ah magaaladaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa baarayay gaadiidka qaybihiisa kala duwan iyo dadweynaha si loo xoojiyo nabadgelyada. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in baaritaanadaasi lagu soo qabtay ku dhowaad.
20 qof oo u badan dad dhalinyaro ah. Waxaa kaloo intaas ugu darin haatan ay ku socdaan baaritaano dheeraad ah, islamarkaana la sii dan doono ciddii aan dembi lahayn. Guddooyinkii dambe ammaanka Boosaaso ayaa laga deerinayay iyadoo cabasho ay kasoo yeeraysay shacabka magaaladaasi. Turkiga ayaa diyaaradan la shaacin kusoo riday xadka Suuriya. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa sheegtay in ciidamadooda hawada ay soo rideen diyaarad aan la shaacin oo ah nuuca aan duuliyaha lahayn ee daroonka. Wasaaradda ayaa sheegtay in diyaaradda ay hawada dalka Turkiga soo gashay dhowr jeer ka hor inta aan la soo ridin. Laba ka mid ah diyaaradaha dalka Turkiga ayaa ku guulaystay inay soo ridaan diyaaradda, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda difaaca Turkiga. Sanadkii 2015-kii Turkiga ayaa soo riday diyaarad laga leeyahay dalka Ruushka, taasoo maraysay xadka u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Suuriya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay in maanta oo Isniina uu kulan la leeyahay golaha amniga qaran ee Turkiga, hogaamiyaasha shacabka iyo kuwa militariga. Waxyaabaha ugu weyn ee kulanka looga hadlayo ayaa lagu sheegay arrinta Suuriya. Dhacdadan ayaa imaanaysa maalin kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Suuriya Waliid Al Muxaam uu dalbaday inuu Suuriya ay si dhaqsi ah kaga baxaan dhammaan ciidamada shisheeye. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan, daawaday subscribe channelkan.